Asalaamu calaykum dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Khalile. Maanta waxaan waraysi deg dega la yeelanay guddoomiyaha ururka Suta Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalay qodobo ay ka mid yihiin safarka madaxweyne Ciro iyo ujeedooyinka ku gadaaman, sharciga amba xeerka cusub ee yeegleeshay xukuumadda Ciro ee ku saabsan waxwadaqabadka dowladda iyo ganacsatada, iyo falcelintii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kaga timid, iyo ugu dambayn dilalka iyo maxaabiista ka soo kordhay dhinaca Buuhoodle iyo Qorlugud. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Mudane Ibraahim Caydiid, soo dhowow.
Cabdifataaxow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo shacab weynaha reer Somaliland iyo cid kastoo warkeenu gaadho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahow ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiimaan leeyahay bashbash iyo barwaaqe iyo ictiraaf iyo amnigoo Ilaahay inoo sugay iyo nabadqab inagu gaadhsiimaan leeyahay. Diyaar baan unahay wixii arrimaha taagan aynu ka dabageyno dadka inaynu wax iska weydiino.
Ibraahim, madaxweyne Ciro wuxuu u baxay safar waddanka dibaddiisa. Ma mid u khaasa baabise waa mid shaqo? Maxaad u malaynaysaa?
Cabdifataaxow, safarka madaxweynaha doorkii u dambeeyey iminka uu baxay, oo weliba sidaan anagu ugu qaylinayna aanu kaga keennay mooyaane, aanu kaga yeedhsiinay mooyaane, mar quraata may sheegin safarka uu baxayaa mid khaasa iyo mid shaqo inuu yahay. Labadabana dee xaq buu leeyahay. Qayladayadii iyo hadalkayagii baa keenay inay yidhahdaan mid khaasa buu u baxayaa doorkii dhaweyto. Warbaahintii dowladdu waxay qortay mid khaasa, madaxtooyadu, afhayeenkii madaxweynaha ninka sheeganaya ama xukuumadda sheeganaya Barkhad iyo wariyayaal dowladda taageeraana waxay sheegayeen safar shaqo. Waxay qaar inoo soo qorayeen sugaay sugaay bayna lahaayeen, ma garatay? Iyadoo aynu ognahay madaxweynuhu inuu xaalad ay magaranaysa khaasa dee oo uu ku maqan yahay ama uu baxay aynu ognahay, isaguna uu dee maxay pageka madaxtooyadana dee saa u caddeeyey, ayaa haddana sugaay sugayna lahaayeen oo dee isma dhegeysanayaan. Laakiin haddaan usoo noqon su-aashaada iminka taagan, waxaan odhan karaa labadaba uu baxay, duruufo isaga u gaara iyo inuu isleeyahay casuumaddii laynoo fidiyey qoladii ictiraaftay inoo fidisay inuu u baxo oo dee suuro geli weydo, dagaaladii socday ay hakiyeen. Labadaaba waan filaya anigu. Waxaana ku sababaynayaa dee maxay wasiirro baxay iyo oo de ayaguna baxay. Markaan isku qiimeeyo halkaasay iga soo baxaysaa in labada arrimoodba ay isdhex socdaan.
Ibraahim, waxaan maqlayay inuu wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kaleba ay baxeen. Ma kuwaas ayaa kasii horreynaya?
Cabdifataaxow, wasiirka arrimaha dibaddu anigu xogahan helayo hadda Addis Ababuu joogaa isaga, iyana geeljiraana lagu yidhi meel kale tago, maroodi baaba loo diray isaga. Waxaan loo fadhiyin ayaa lagu yidhi adigu haa maxayday dabaysha iyo cimilada isbedelaysa iyo meel kalaaba loo diro oon arrimihiisiiba hayn. Laakiin ragga shaqadiisii hayaa baxay oo wasiirra iyo qaar kaleba leh ayaa baxay oo Khadar hogaaminayo ayaa u baxay meesha. Kun runtii waan soo dhaweynaya halkaa in loo baxo oo waan garab u taagannahay annagu, waa kama hor imanayno wixii dalka dan u ah. Sidoodii oo kale ayaga hayn shalay kuwii ka hor imanayey. Waxaa maanta aynu ku faanayna ee Berberada la ballaadhiyey iyo madaarka Berbere la ballaadhiyey iyo dekedaa la ballaadhiyey, oo labaduba ah kuwa aynu ictiraafka ku helnay ee adduunku maanta dee inoogu soo joogsanayo oo DP World iyo Imaaraadku inoo sameeyeen, shalay kuwii ka soo horjeeda ayagay ahaayeen ee la dagaalamayay halka Farmaajo ka taagan yahay ka taagnaa. Laakiin annagu nagama suuro geli karto irbadda u soo korodhay waddanka. Waa garab istaagaynaa, waaba ku hambalyaynaynaa, kama xaasidayno. Laakiin ayagay ahaan kuwii shalay ka naxayey, kuwa ka naxaya ma nihin. Marka waanu jecel lahay in dhammaystirmo oo baamboyda loo garaaco calankeenna, oo madaxdeennu halkaa tagtay baamboyda loo garaaco, oo heestii calanka Somaliland lagaga dhufto halkaa, oo cadowgeennu daato oo muraaro dilaaco. Aad baanu u soo dhaweynayna, aad baanaan ugu farxnayna. Laakiin qaladaadka xukuumadda ka jira marnaba indhaa laga qarsan maayo, marnaba laga aamusi maayo, farta lagu fiiqaya. Qaladaadka ku jira waxa weeyaan ninkaa wasiirkeed sheegaysa shaqadiisii maayo. Waxay ahayd dee in isaga loo magacaabo shaqo kale oo ileen kole dano shaqadiisiiba hayn oo rag kale hayaan. Dee dowladnimaday baabiinaysaa, dadnimaday baabiinaysaa, dhaqan aan wanaagsanayn weeyaan in nin wasiiro lagu magacaabay wasaaraddii arrimaha dibadda haddana loo diro gowsaha geela iyo beeridda timirta iyo dabaysha isbedelaysa. Waxaan loo fadhiyin loo diro oo Addis Ababa lagaga tago ayagoo ayagu dhoofay. Dee waa ceeb bay ku tahay dowladnimada, waa dhaqan dowladeed maaha. Marka waa dhaliilayna taasoo kale. Laakiin ragga baxay waa raggii dee shaqada daakhiliga iyo dibaddaba iyagu keligood hayay, isku soo ooday dowladnimadii oo dhan ayaa baxay. Marka anyway, waa soo dhaweynaynaa haddii madaxweynehena halkaa baamboyda lagu garaaco oo magaceennii calankeenii kor loo taago.
Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku garab taagannahay. Dadka reer Somaliland kale waxaanu leenahay, mucaarad iyo muxaafidba, wixii yaynaan la mid noqonin ayagee, taageera wixii qaranka magaciisa soo kor u qaadaya iyo sharafteenna, wixii dhaliilana waxba u qarin mayno.
Ibraahim, waad sheegtay dhinaca shaqadae, bal dhinaca khaaskaa bal wax yar nooga sheeg.
Cabdifataaxow, dee takhaaskii waxa weeyaan, dee dadku markuu 50 kaba dhaafo mar walba jeekin iyo caafimaad iyo waxbuu dee iska maraya. Madaxweyne ku-xigeenkuna dhowaan buu ka yimi oo caafimaad buu baxay isaga qudhiisu. Kana dee madaxweynahana wuu xaaladda inuu marayo waa suuragal ama way tahayba, laakiin annaga lagama yaabo sidii dadka qaar u hadlayeen inaanu intaa usii dhaafno oo aanu daakhiliga gallo oo aanu waxyaaba aan loo fadhiyin ama aan waxba ka jirin oo mucaaridnimo laga dayayo ama ku-xumayn laga dayayo ama dee sayaada ah inaanu dhex gallo lagama yaabo oo waxbaa noo kala soocan. Marka dee jeekin caafimaadun baan dee u arkayaa haddaan kuu soo koobo. Xaqna dee wuu leeyahay jeekinka caafimaadkana, adigaa mara, anigaa mara, dadka kalaa mara, waa iska caadi oo wax nolosha ka mid ah. Marka waxay la tahay dee inuu labadaba saddex wado, oo maalintii horena waan sheegay anigu waxaan madaxweynahaasi maalintii imanayay bil intaanay gaadhin buu noqonaya, oo anigu wax badan baan ogahay, laakiin halkaa inaan u dhaafo ma rabo oo dee xaq buu leeyahay labadaba.
Ibraahim, baraha bulshada waxaa lagu arkayey muuqaallo baabuur iyo mootooyin hor yaacaya oo la leeyahay madaxweynihii ayaa Imaaraadka si weyn loogu soo dhoweeyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Cabdifataaxow, madaxweynahaasi intii uu yimi waxaa hoos u dhacday soo dhoweyntii iyo sharaftii iyo brotokoolkii lagu qaabili jiray madaxda Somaliland, ilaa hadday noqotay Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Silaanyo, Muuse Biixi, intii dhimatay Ilahay naxariistee, dhammaan dariiqoodii buu ka beedhay madaxweynahani. Waayo waa madaxweynaha keliya ee 2 bilood aan wada joogi karin iyo bar magaalada waddanka. 3 bilood muu wada joogin marka la qiimeeyo inta gooruu dhoofay. Intaa gooruu dhoofay meel si fiican loogu soo dhoweeyey oo brotokoolkii iyo meeqaamka in lagu soo dhoweeyena ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Haddana waxa la leeyahay ictiraaf baa la helay. Ictiraaf la'aantii halkaynu marayna maantaynu ka hooseyna, maantaynu xaqiiqatan ka hooseyna, oo airportka Hargeysana laynagu cashuurayaa oo aynaan xor ahayn. Haddii Alla kuu ron yahay, madaxweynaheennan meeqaamku lahaa shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay aanu lahayn. Waxaana weeyaan qof waliba halkuu isdhigo ayuunbuu oo leeyahay. Madaxweynehenu isagaa dhaqaaqaya, iska soconaya oo socodkiisu badan yahay. Tabtii markuu mucaaradka ahaa ama guddoomiyaha xisbiga ahaa ama musharax ahaa ayuu socdaa, ma uma socdo sidii madaxweyne. Mar walbana iskii buu isaga dhoofaa. Qoladan maxay la karaystay ee dadka soo dhoweysa ayuu dariiqooda maraa, ayagaa gaadhi yar airportka ugu keenay qolada dadka soo dhoweysa, adigaa samaysan karaa, anaa samaysan karaa, saasuu ku dhoofaa. Weli may dhicin brotokoolkii aynu ku lahayn dowladaha aynu saaxiibka ahayn inaanu ka helin, xitaa Etoobiya aanu ka helin. Oo markii dhaweyto adiga ogaa markuu tegey waa tii dee ula gashay xero bilays inuu tago oo taliyihii bilayska maxayda Etoobiya oo salaan qaadanaya isna uu dhex marsado, waa tii halkaa la gashay. Marka waan arkayay dad baraha bulshada sawiro iyo muuqaallo Maraykanka ah, wafdi iyo Maraykanka Washington DC lagu soo dhaweynayo soo qaatay oo dee magaranaysa isticmaalayo oo berbagandada dee isticmaalaya. Waana ceeb in dadka been lagu magaranaysa fasahaadiyo oo siyaasad looga dhiga been. Haddii been kursiga lagu soo fuulay, dee in been haddana idigoo mas-uuliyaddii iyo dowladnimadii haya haddana aad been u dhaqanto, aad dad beenaalayaala tirahda isaa iyo xayeysiiya, dee ma wanaagsana. Berigii horeynu ogeyn telefishinka qaranka qolada u fadhida Ingiriiska iyo wariyayaal caalamiya qaar u shaqeeya, BBC da u shaqeeya iyo qaar kale oo Cali Gure ka mid yahay, dhammaantood sawirro ay inta la soo qaado Ciro ay wada sawiran yihiin maxayday Abiy Axmed, haddana sawirro AI inta la sameey layidhi dariiqyada Addis Ababa lagu dhejiyay Cabdiraxmaan. Waxaasay aragnay, halkaasaa la gaadhay. Dee yacni waana ceeb bay ku tahay qarankeenna iyo dowladnimadeenna in sawir been aan la isticmaalay iyo muuqaallo been oo la yidhaha saasaa laynoo soo dhaweeyey oo dadkii been lagu fasahaadiyo. Dhaqankeenna way xun tahay, diintay way xun tahay, dowladnimaday way xun tahay. Waxaanu u taaganayna waa inaanu dadka beenta wada fashilino. Haddii waxaanu ku hadlaynaa annaga la beenaynayo oo la fashilinayo, diyaar baynu saasoo kale u nahay, laakiin ma beenay, ma fashilin karaan taayada oo marka hore iska hubsannaa. Waxaa keliya kaga jawaabi karaan runtayada ee markay dhibto waa cay iyo aflagaado iyo hadalla aan gefo oo dee aan meel ka dhaca. Kuwaana qof dee cadhooda inuu yidhaahdo waa ugu talagala nin durban qaat ilaa qadar. Marka haddaan su'aashaada jawaabteeda kusoo ururiyo, de waa ceeb aan laga xishoonayn iyo muuqaallo been abuura.
Ibraahim, dhowaan xukuumadda waxaad ku dhalishay sharciga wax wadaqabsiga dowladda iyo ganacsatada, waana wax caalamka ka jira. Bal maxaad dhibsatay maadaamay dunidoo dhan ka jirto?
Cabdifataaxow, dunida wax badan oo ka jira haddaynu ku dherarsanno dee waynu lumaynaa.
Mashaakilka innaga inoo gaarka ah iyo xaaladahaynu ku jirno waad ogtahay, anna waan ogahay. Dalkeennu wuxuu khatar ku ah ganacsatada oo doonaysa inay, haddii Alla kuu roon yahay, dowladnimadii iyadu ay ku shaqaysato oo ay, ma garanaysaa, meel walba cid keensadaan oo ay madaxda imanaysa ayagu, ma garanaysaa, qorsheeyaan, kuway doonaan eriyaan, kuway doonaan ay dantooda u arkaan keenaan. Innagoo xaaladdaa og oo maanta xukuumadda jirtaa tii abidna soo martay ee ugu nuglayd ganacsatada ee ay maskaxdaba ka haysteen ganacsato iyo salaadiin iyo dad la midi ay tahay, oo aynu ognahay musuqa maanta jiraa heerka uu taagan yahay, in dowladda lafteedii iyo wasiiradii iyo dadkii xukuumadda ku jiray ay shirkada wada samaysteen oo ay ayagu isu saxeexayaan wax qadaraaskii ayagaasa siinaya, shirkaddiina ayagaa leh, wasaaraddii matalan oo kale wasiirka madaxtooyada xukumaya tii biyaha oo riigii qaadanaya iyo qadaraaskii, isagaa guryaha tii dhisaysay dilaalaya, isagaa maxay tiknolojiyada keebaladii la sahminayey qaadanaya, lacagta lagu sahminaya oo malaayinka dollar ahayd. Yacni meel walba ayagii baa leh. Ayagoo aynu sidaa u agnay oo arkayno oo ay boobayaan oo musuqa soconaya abidkiina soo mara ee maxay la xalaalaystay uu yahay, in haddana la yidhaa sharci baaba loo samaysanayaa ee burcadnimadii la tuuga laguma sheegi karo waa burcadnime. Dee waa arrin maxay khatarteeda leh. Maanta raggii burcadnimada iyo boobka hantida ku caanbaxay ee maanta caalamiga ahaa ee caalamkii maanta uu warbaahinta ku soo qorayay hantidiisii Maraykan hadalka ay ku jirtay lala wareegayaba ayaa dee maanta maxay macallimiin u ah. Waad ogtoo Beyle la taliyo u ah. Maantana Beyle waad og tahayoo millions of dollars baa la daba socdaa. Xilligii uu joogay Soomaaliya Maraykanka waxa ka taagan waad arkaysa iyo waxyaabaa la qorayo. Wuu inoo yimi Hargeysa, hoteeluu ka samaystay, intaasoo guri buu ku leeyahay. Yacni waa dowladnimadii baa laga dhigtay wax la boobo oo caadi ah. Macallimiintii nooca ahayd baa maanta Cirro macallimiina oo le waranagaa naqaana sida loo gurtee, xagga bari ka laba gura oo xagga galbeed ka laba gura oo dowladaha ka soo qaada oo akoon gaara ku shubta. Yacni waxa la samaynayaa waa waxaan adduunka ka dhicin oo aad mooddo in dalkan ajnabi leeyahay oo cid kale laga boobayo ama la doonayo inaan waxba loogu iman looga dambaynba. Marka xitaa waxaa lagu marayaa ninka lagu dhaha maxaaday Bayle inuu inankii maayarka Gabiley ka ahaa ku yidhaahdo: "Abti, anaa xil kaaga soo qaaday, Ciro la hadlo kaaga dhammaynayay, ku-xigeenkana waan sugnahay, kan adeerka wahay u banay meesha." Waa wax inagu uguba. Musuqii wuxuu marayaa haddii musuqa iyo cadaalad darrada iyo maxay awoodda dowladeed laysu isticmaalo, dalkaas waxa ku soo socdaa waxa weeyaan mustaqbalkiisu waa madow, waxaana ku soo socda dagaalo sokeeye marka ay cadaaladdii meesha ka baxdo. Marka waxaasoo dhan baa jira. Haddii Alla kuu roon yahay, khatarta marka ay leedahay ganacsatadu ayaa inagoo marka horeba og in ganacsigii iyo xukuumaddii isku mulaaqmeen oo wasiiradeena ganacsadayaaliyiin oo ilaa baasaboorkii Soomaaliya ee lagu dhex iibinaya ninka shicibkii ku dhex iibinaya weliba iyaga la socdaa ay ka qaadeen oo EVC loo tuhunsan yahay, ayaa maantana sharci loo samaysanaya burcadnimadii iyo tugadii laysan loo samaysanaya. Marka waa arrin khatar leh oo in dadku ka qayliyaan ay u baahan tahay. Dadkii abaaraha iyo dhibaatada noocaasi haysatay baa haddana wixii ay ku iibsanayeen moobilkooda la doonaya in sanaati la saarto oo laga cashuuro. Yacni halkaasaa lasii qabanaya, shirigaa lagu jidhigaya. Marka waa wax yacni wax la eegan kara maaha. Way dhaaftay heerkii laga aamusi lahaa. In gacanta laga qabto imika ayay maraysaa. In lagu qayliya xitaa maaha, waa in gacanta laga qabtaa oo la iska qabtaa.
Ibraahim, ugu dambayn, dhowaan ayay ahayd markii ina Garaad Soofe oo Buuhoodle ka soo jeeda uu nabad ku baaqay, odayaal ka soo jeeda Qorulugudna ay la qaateen. Haddana intaa dabadeed waxaa dhacay dilal iyo maxaabiis laga qabtay. Bal maxaa sababay, Ibraahim?
Cabdifataaxo, waxaa sababay dagaalkani waa dagaal siyaasi ah. Mar walbana niman ay xidhiidh lahaayeen huwanta oo dagaalka qayb ka ahaa oo inaguna dadkeena aynu moodaynaa jira, cid walba leh, qabiil walba leh, oo urur inagu dhex jira oo xisbiyadeenna maxayday laysanka haysta aan ka mid ahayn, laakiin xisbi siyaasi oo inala degan ah, madaxdiisuna Xamar iyo Nairobi joogto ayaa inala jooga. Xisbigaasi dagaalkii maxayday Laascaanood qayb weyn buu ka qaatay, way ku caddahay. Dhaqaalahay bixinayeen, dagaalkay ku jireen. Kuwa jooga Hargeysa iyo ka Boorama jooga iyo ka Burco jooga iyo ka jooga Muqdisho iyo ka Nairobi joogaana way ka sinaayeen, way ku wada socdeen. Xisbigaasi waa mid dhex jooga Oo dadkeennuna ay u haystaan kuwa ku jira dadkoodii aan ahayn. Intaas waa araarta hore iyo inaan dadka fahamsiiyo maxayda waxa soconaya ee aanay weli fahmin. Taas waa taa. Ta labaad, ina Garaad Soofe maalintii dhaweytuu hadlayay, iidii bay ahayd. Kabacdi waxaa dhacay laba nin baa la qabtay oo gaado ahaa oo maxayday sahan ahaa oo Gabooye sheegtay lagu sheegay, laakiin aan ahayn, oo reer Buuhoodlaa. Laba nin baa dhintay. Gabadh baa shalay toolo maaha habeen hore la dilay oo maxay iyadoo weliba inta ay nimankaa gaada ah ee soo tuuga tegey ay iska soo horbaxeen bay dhaawaceen. Markay dhaawacii iyadoo dhaawac carartayna dhaawaceedii baa lala dul tago, waa la dhaawac tiray, oo qof dumar ah. Yacni waxaasi waxa weeyaan intii ka dambeysay maalintaan ku baaqay nabadda ina Garaad Soofe. Nimankii kale u jawaabayna, nimanka ka hadlayey waa nimankii odayaasha ee ictisaamta ahaa uun ee la isla garanayey ee ku yidhi annaga waa lala garanayaa, idinku hadla. Waxaan ogahay in ina Garaad Soofe lacag loo diray badan, weliba lacagtaasoo lagu soo qaatay guddida nabadda nimanka sheegta iyo odayaasha ictisaamka ah iyo ina Garaad Soofe. Waa la sogyahy, ragga xaggeena joogana waaba xidid, waa la sogyahay. Lacagtii waa loo diray, ayaguna qaybay ka qaatay. Qaar baa baabuur cusub ka iibsaday imikoo brand new iyo 70,000 iyo 80,000 la siiyo. Buurmadow lacagtaa waxba kama qaadan oo waa ta ku kaliftayba inuu maalintii hadlo oo yidhaa annagaa ciidanka jibinay, isagoo raggaa u jeeda. Waxa la isku dilayaana waa lacagun. Dadkan dantooda iyo waxaan dhimanaya iyo waxaan mashaakilkan niman eegaya maaha. Waa niman horena ugu macaashay, akoonada u buuxaan oo maxay xilligii dagaalka iyo xilligii doorashooyinka iyo lacag badan ku helay oo akoonadooda buuxaan oo hudheella furtay iyo qaar akoonada u buuxaanba. Waa niman aan tala inaga taladeena shaqo ku lahayn oo meel kale looga taliyo. Waa niman ka soo horjeeda xitaa ictiraafka maanta aynu haysano oo haddana isnabaya oo isqarinaya. Marka maxay leeyihiin, dagaalkani dagaal soke maaha, dee maxay leeyihiin ka dhacay beele dhex maray maaha, dagaal laisku haysto deegaan maaha, dagaal arrimo kale laisku haysta maaha. Waa dagaal siyaasi ah oo dowladda wadaan. Waanu soconaya ilaa inta ama lagu kala adkaanayo ama dee ma garanaysa qola talaasulaysa laga adkaanayo. Maaha dagaal dhamaanaya. Marka ninka beele kula soo golgashaa waa nimaan run sheegay. Marka waxaana muujinaysaa hadalkoodii waxa ka dambeysay intaasoo dil baa ka dambeeyey iyo geelashaa la qaaday. Gabadhaa shalay la dilana ee geela loo soo qaadina, waxaad arka iyagoo maalin dhow leh maxay leeyihiin, ilaan cid bay wakiilu yihiin, iyagoo ka nixmaya kuwan la haybta yihiin. Waxaad arka iyagoo geela aanu celino oo haddii Alla kuu roon yahay gabadhan aynu aasano, nabadaynu ka shaqeynanahay. Marka dee 150 goor baynu wixii aanu sheegaynay iyadoo oo markhaatigii ayagu ay furayaan ay hor timid dadka. Marka waa tii unbaa dee socota. Marka dagaalkan mid siyaasiya maaha, waa mid dowladda inagu wadaan, mid reere ka heshiin karaan ama ay kantarooli karaanna maaha. Ninka ku sheekeeyaana waa nimaan ummadda run sheegay.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudan Ibraahim Caydiid, oo ka hadlay safarkii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan ku tegey dalka Imaaraadka Carabta iyo ujeedooyinka ka dambeeya, iyo xeerka cusub ee xukuumadda Ciro kusoo rogtay qaranka iyo falcelinta bulshada, iyo ugu dambeyn dilalka iyo maxaabiista kasoo kordhay dhinaca Buuhoodle iyo Qorlugud. Dhegaystayaal, mar labaad waxaad dhegaysanayseen waraysi ay idiin soo gudbinayso shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Dee like iyo subscribe iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inooyo kulan dambe.